Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ku beegan 30 guuradii ka soo wareegtay kadib markii ay Jamhuuriyadda Somaliland si iskeeda ugala soo noqotay gooniisutaaggeeda dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ee ay markii hore la midowday ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadda xuskan oo lagu qabtay xarunta gobolka halkaasi ka sheegay qiimaha ay maalintani u leedahay qaranka Somaliland cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo weliba qaar ka mida mujaahidiintii SNM.
18-ka Meey waa maalin aad u qaaliya, waa maalin dhiig fara badan iyo meyd inagu joogta. Waxaa loo baahan yahay in la xusuusto taariikhdeeda, la weyneeyo oo qof waliba uu xusuusto.
Munaasibaddan maanta halkan aynu isugu nimi ee 18-ka May ee 30 jirsatay waxay soo martay maalin adag. Halgan dheer baa loo soo galay, halgankii guuluhu keenay bay ka mid tahay.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin halkan hawada u marinayaa ciidamada qaranka, ciidamada jiidda hore, halgamayaasha ayaan hawada u marinaya. Waxaan kaloon si gaara u salaamayaa gobolka Daadmadheedh oo boqolaal boqolaal aan magacooda iyo muuqoodaba la yaqaano oo taariikhda Somaliland ku qoran oo halgamayaal ahaa oo mushaahidiin ahaa ay u naf waayeen, oy u dhaawacmeen, oy dhiiggoodii iyo hantidoodii u hureen.
Maalin dhiig iyo dheecaan badani u soo daatay oo dadkii dhiiggooda iyo dheecaankooda u soo daatay caawa ay aakhiro jiraan. Waa taa aynu dimuquraadiyadda shanta madaxweyne ku soo gaadhnay.
Qaranka Soomaaliya waa mid muqadisa, waa mid aan maxay haytoy dhiig badani u daatay, waa mid aabbayaashii aanu ku weynay, waa mid walaaladaya aanu ku weynay, waa mid adeeradaya aanu ku weynay, waa mid aanan cidnaba aanan ugu dhabar dhuso dhigaynin.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa iyaguna halkaasi bulshada uga hambalyeeyey munaasabadda 18-ka Mey awgeed, iyagoo tilmaamay inay maalintani ku suntan tahay quluubta shacabka Somaliland.
Dowladdii waxay la dagaalamayeen oo la dagaalameen dowladdii rajiimka ahayd ee madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre. Rajiimkaas iyo dowladdiisii ayay dagaal adag la galeen. Markaa jiiddan halkan Oodweyne oo kale, gobolkan Daadmadheedh, runtii waa meelihii ugu adkaa, jidihii ugu adkaa, isagoo dalkuba aanu kala dhacayn oo halganku uu ka socday bari iyo galbeed iyo bartamahaba uu ka socday. Haddana waa meelihii aan odhan karo waa laga barriijiyey cadowga ama meelihii adhaxda lagaga jebiyey bay ka mid ahayd.
Waxaannu leenahay Somaliland waa dad gacantays haysta. Somaliland waa dad iyo uliyo diirkeed. Somaliland waa dad aan cidi waxyeeli karin Ilaahoodii abuurtay mooyaane. Ilaahay ayaannu wanaaggaana na siiyey, cisigaana na siiyey iyo nasiibkii. Qofka marka la dulmiyo oo dulmi la soo mariyo oo aanu odhanin ka aargooso dhibaatadii lagu soo mariyey, Ilaahay sar u sii qaadaa qofkaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.